Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada goosgooskii laga soo bandhigay taxanaha Hercai. Hadeer daqiiqada ka hor ayaa lasoo bandhigay, innaba caadi ma ahan. Waa xayeysiin ama hordhac ka turjumaya taxanaha Hercai season 3-giisii oo bartamaha bishan la daawan doono. Haddaba hordhacan wuxuu ka hadlayaa ama uu ku kooban yahay Miiraan iyo Rayaan. Waxaa lagu tusaya Miiraan oo faras saaran, meel cidlaana jooga. Rayaan sidoo kale iyadana meel cidla ayay joogtaa, iskumana jeedan, way israadinayeen midba midka kale. Waxay imaan doonaan qasri weyn oo albaabadiisa xiran yihiin. Sidoo kalena qasrigan qof kale ma joogo, labadooda kale ayaa joogo. Laakiin Rayaan waxaa soo daba bursanaya ama soo daba socdo bahal hanqaraarac la dhaho ama farabadne ama dibqalooc, sida u wada taqaaniinba. Waa dibqalooc aad iyo aad u weyn, sidoo kalena hanqaraarace wuxuu doonaya inuu Rayaan qaniino. Marka wuxuu ka turjumayaa Rayaan iyo Miran jaceylkooda waa lagu soo dhex jiraa, Rayaan dhankeeda ayaana cadow kasoo daba socdaa, sidaas ayaa laga wadaa. Haddaba Rayaan iyo Miran oo israadinayeen qasriga midba midka kale, ugu dambeyn way seli doonaan iyagoo isku yeerayarayeen. Marka hore "Miiraan, Miiraan" ayay leedahay Rayaan, halka Miiraan isagana uu leeyahay "Rayaan, Rayaan". Midba midka kale ayuu u yeerayaa. Ugu dambeyn way isheli doonaan, meeshaas ayayna hab isku siin doonaan. Waa qasri cidlo ah, sidoo kaleetana meesha waxaa taalo loogu diyaariyey qol jiif ah oo furaash u yaalo. Ugu dambeyn lamaanana halkaas ayay ku midoobi doonaan, waa nin iyo xaaskiisa. Sheekadii ayaana dhex mari doonto, jaceyl ayay meesha ku wadaagi doonaan iyo xiriir gogoleed. Waxaana lagu tusi doonaa labadooda oo sariirta wada jiifaan, sidoo kaleetana waqti macaan wada qaadanayaan. Laakiin Rayaan madaxeeda waxaa kasoo bixi doona qaanqaraaracii ama dibqaloocii oo Rayaan tinteeda ayuu ku dhegi doonaa. Dhammaad halkaas ayuu ku dhammaan doonaa goosgooskii yaraa laga soo bandhigay taxanaha Hercai season 3-giisii. Taxanaha waxaa la daawan doonaa 18-ka Sebtembar ama 11-ka Sebtembar ama 25-ka Sebtembar. Saddexdaas taariikh midkood ayaa la daawan doonaa, laakiin weli shaac lagama qaadin. 18-ka Sebtembar ama 11-ka Sebtembar ama 25-ka Sebtembar. Adigoo ugu dambeyn bishan gudaheeda in la daawado waa waajib xalqada 39aad ee taxanaha Hercai. Ka bogasho wacan. Qofkii doonaya inuu daawado goosgooskan yar, YouTube-ka ku qoro Hercai ama qoraal ahaan hoos ayaan idinkugu reebeynaa YouTube-ka qaabka ugu qoray misena uu kaga daawan karo taxanaan goosgooska yar ee daqiiqad kahor laga soo bandhigay. Kanaalka da ku custaa subscribe saar, gambaleelkana hiloobin. Taxanaha Hercai markii lasoo bandhigay xalqada guud ahaaneed halkan ayaan idinkugu falanqeyn doonaa. Kanaalkan ha iloobina inaad subscribe saarto. Waa mahadsantihiin, bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.